Muuse ha dhaco, Muuse wuu tegey, Kaahna way timi.
Halkani waa khayriyadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana maanta dabaaldegiisa maalintiisa ololaha ku muujiyey urur siyaasadeedka Kaah. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha ururkaasi oo ku labisan astaanta iyo calanka ururka ayaa halkani isugu soo baxay, waxaana madasha dabaaldegani kala soo qayb galay mas-uuliyiin heer qaran oo ka socday ururkaasi iyo sidoo kale kuwa degmada, xildhibaano mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb galay, iyaguna si weyn ugu mahadnaqay taageerayaashani.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa marka hore inaad ka geysateen isu soo bax ballaadhan oo mug iyo miisaan leh oo aad soo bandhigteen oo aad magaceenna ku qorteen inaynu soo baxayno oo wanka ku soo baxayno. Waan idinka mahadnaqayaa reerka Ahow. Urur siyaasadeedkani wuxuu muftaax u noqday in dalka isbeddel nabadgelyo leh oo taariikhii ka dhaco, inaynu ku dirno qoladii ina haysatay ee sida gafana inoo jaqday 7da sannadood ee maanta aan loogu imanaynin dal mida iyo dad mida midna aan loogu imanaynin. Urur siyaasadeedkani waxaa ka go'an inaynu soo saarno oo wanka ku soo saarno xisbigeenna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa halkaas ku lamaan waxa weeye inaynu siinayno codkeenna koowaad urur siyaasadeedkeenna Kaah oo aynu ku soo saarayno, codkeenna labaadna aynu ku soo saarayno isbeddel doonka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha dhaartu u hadhay, madaxweynaha dhaartu u hadhay ee maalmaha yar ee farakutiriska ay u hadheen. Isagaa walaaleeya, isagaa mideeya, isagaa Somaliland isla doonaya.
Burco ha noolaato, ha midowdo, way midaysantay, ha isku waarto. Allahu akbar! Burco waa bilad, Burco waa bilad, Burco waa bilad. Maanta halkan reer Burco waxay ku tuseen farriin weyn oo ah inay u heellan yihiin inay soo saaraan, inay xusbi qaran ka dhigaan urur siyaasadeedka Kaah. Sow Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland u dooran maysaan? Sow xusbiga uu guddoomiyaha ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi xusbi qaran ka dhigi maysan 13-ka Noofembar? Sow isbeddel dooni maysaan?
Burco ha guulaysato, Cira ha guulaysto. Madaxweynaha wakhtigiisii wuu dhammaaday. Muuse Biixi wuxuu ka mid noqonayaa madaxweynayaashiina soo maray. Cira ha guulaysto, Burco ha guulaysato, Kaah ha guulaysto.
Waxaynu leenahay waddanka Somaliland 7dii sannadood ee ugu dambaysay duruufo adag baa la soo gudboonaaday, duruufo dhaqaalaa la soo gudboonaaday, duruufo ammaan baa la soo gudboonaaday. Difaaceedii baa liicay, qarannimadeedii baa wiiqantay. Waxaynu intaasba maanta ku soo celin karnaa innagoo qarankeenna iyo ummaddeenna badbaadinna oo ku badbaadinno codkeenna oo ku dooranno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro 13-ka Noofembar.
Maanta Burco way hadashay, jawaab cad bay bixisay, waxay tilmaantay cidday taageersan tahay bay tilmaantay. Waxa weeye way hadashay Burco, jawaab cad bay bixisay, waa arkaysaan. Waxaan leeyahay kanahow laftawaa.
Yoolkeenna iyo rabitaankeenna yaan laynaga duwin, yaan laynaga masala habaabin. Ballanteenu waxa weeye gacanta midigta waxaynu ku codoonaynaa Kaah, gacanta midigta Kaah baynu ku codoonaynaa, gacanta bidixda waxaynu ku codoonaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isbeddel doonka dhabta.
Waxaynu taageeraynaa u codaynaa isbahaysiga, soo maaha? Soo isbahaysiga maaha? Soo ururka u codayn mayno? Soo ururka isbahaysiga soo codayn mayno? Si wada jira soo ugu codayn mayno? Waxaynu la dagaalamaynaa cadaalad darrada.
Ururkeennan xalan ee Kaah xilligan xeeladuu dhiguu la xalaawiyo waddankuu xurriyad xal la doonaya. Xaashi baa watoo talaguu xidhaa, xadhiguu dhigaa, ma xumaanayee.
Ururkeenu waa Kaah. Noolaada, Somalilandna ha noolaato. Diyaargarooba, kaadharka diyaarsada, doorashada u diyaargarooba.
Sow ururka Kaah ma taageersanidin? Sow jookarka siyaasadda ma taageersanidin? Haddaad tihiin bulsha weynta urur siyaasadeedka Kaah, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Waxaynu u baahannahay xisbi adag, siyaasi adag, mayal adag.
Waxa weeyaan waa boqor sameeye Kaah, waa boqor sameeye. Waxaynu doonaynaa Kaah inuu noqdo xisbiga koowaad, xisbiga koowaad ee ugu codka badan dalka ayaynu doonaynaa Kaah inuu noqdo. Sidaa darteed inuu soo saaro musharax Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Burco maanta fariin bay dirtay. Maanta waxaa caddaatay inuu sidaa ururkii Kaa iyo isbeddeldoonkuba ku guulaysteen.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.